Biyaha qaraar, cimilada oo kulayl ah, heerkulkuna celcelis ahaan u dhexeeyo 24, 34 ilaa 39. Roobabka xilliyada guga iyo dayrta oo mararka qaar da'itaankoodu yaraado, sida ay sheegayaan cilmi baarisyo laga sameeyey. Xoolaha oo ku badan gudaha magaalada ayaa ah caqabadaha haysta in dhir badan yeelato Garowe. Si caqabadahaas looga gudbo, in ka badan 220 geed oo geedka timirta ayaa laga keenay beeraha ku hareeraysan magaalada Garowe, adkeysina u leh cimilada deegaanka iyo biyaha qaraar.
Geed cimilada qurxin kara, soo jiidasho leh, viewga magaaladan hagaajin kara. Qaybtooda waxaa laga yaabaa inuu dhadig yihiin, laakiin majoritygooda waa lab weeye. Waan rajayn doonaa inaan dhadigiina kusoo dhex darno si bulshadu ay intifaac uga hesho. Laakiin marka iyaga hore targetku maaha geedka ma laba mise waa dhadig. Targetkay waxa weeye cimilada iyo cagaarinta magaalada iyo viewga magaalada geed qurxin kara.
Geedka timirta oo lagu beeray barxadda iyo goobaha fagaaraha ah ayaa u badan kuwooda labka oo aan ahayn dhadig miro dhalaya, korna u qaadaya bilicda kana qayb qaadanaya inuu hoos u dhaco kulaylka, xakamaynta dabaysha, ilaalinta ciidda iyo hagaajinta tayada cimilada.
Magaalada marka wuxuu uleeyahay qurux buu uleeyahay. Dhulka nugaasha la yidhaahdana aad buu ugu habboon yahay, dhirta ka bixi karta wey. Hawada iyo biyahan kharaar labadaba u qaata.
Bilicna waa yahay, dugaalna waa yahay, maxaan ku rahdaa, faxalna waa noqonaya hadhow dhirta kale ayuu faxlayaa oo timirta ah.
Cilmi baaris kale oo la sameeyey ayaa sheegaysa in 14-ka xaafadood afar xaafadood oo ka mid ah si wacan ay uga baxday dhirta, halka 10-kii kalena weli sidii la rabay uga bixin Garowe, taasi oo markii sanadihii hore loo eego ka dhigaysa in lagu baraarugay beerista dhirta, gaar ahaan geedaha waaweyn ee ka badbaadaya in xooluhu gaaraan, biyo yaraan hesho ama isbeddelka cimiladu saameyso.
Cimilada Garowe oo heerkulkeeda uu 30 digrii qiyaastan wax ka sarreeya wax ka hooseeya inta uu noqdo, wuxuu noqon karaa laba hab waa faa'iido ugu leeyahay. Hab koowaad waxa weeye geedkaani wuxuu waa dhirta badanaa cagaaran, wuxuu kaasu saacidinaya inuu dejiyo heerkulka qayb ka noqdo. Sidoo kale wuxuu qayb ka yahay qaadashada dust particles ama waxyaalaha ma taqaannaa hawada ku jira ee dhaska budada ah, isagoo caleentiisu ay leedahay lakab qabsan kara, soo jiidi kara, ururin kara dhaskaas, hadhowna dulqaad u leh inuu muddo dheer saarnaado, goos roobku da'ana ay biyuhu ka dejiyaan. Haddii meelaha shaaricada lagu beero geed miro leh, laftigiisu wuxuu saameyn u geysan karaa dadka oo kale, oo qof ku mashquulsan baa laga yaabaa in gaari daldalo.
Xataa hadda isaga noloshiisa qalayl baa ka muuqda oo xoogaa in la dayacay oo dhanka biyaha laga dayacay baa ii muuqata. Taas waxaan leeyahay juhdi baa lagu soo bixiyey, hala dayactiro. Teeda kaleetana bilic wuu leeyahay, wixii dayac ah anna bulshada iskale, maadaama naloo sameeyey oo naloo hagaajiyey oo bilicdii la hagaajiyey. Soomaalida waxyaalaha iyada dhulkeeda qaniga ku ah kama faa'iidaysato, say u badan tahay faa'iidada iyo dalka iyo beerihii iyo wax walba inagaa jirno nimcada haysana inaan ka faa'iidaysanona aan isku dayno. Geedkana inta ka dhiman reer Garowe idinkaa leh, geedka biliciisa hala soo saaro, horta bal isaga hala nooleeyo laamaha qalalay.